Haddii marka madal liddi ku ah siyaasadda Waqooyi Bari oo dhanka ah ay tagaan ama mid ka midi tago, anigu waxaan qabaa dee siyaasaddii Waqooyi Bari inay dhaawacmayso. Waana qoraalka hadda halkan ku qoran, madasha halkan ka muuqata wey. Qoraalka ciddii akhriday waa akhriday, anigu qoraalka waa akhriyey. Qoraalka marka waxaa ka dhex muuqata fariin la dirayo, message la dirayaa ka dhex muuqda. Yaa loo dirayaa message? Messageka waxaa loo dirayaa xukuumadda hadda joogta ee Soomaaliya. Marka hore Waqooyi Bari wuu dhaafsan yahay. Hadda fariinta halka ka muuqata, maqaalka halka ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Taageerayaashii Waqooyi Bari Soomaaliya waxay taagan yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud, maxaa kuu geenaya siyaasad? Haddii Axmed Islaan aad la kulantid oo siyaasaddan aad geshid, soo ma ahan inaad siyaasadda Waqooyi Bari ah halis ku tahay oo dhibaato u keenayso, maadaama Villa Soomaaliya hadda aniga noo kala kicinayso qibladeena siyaasadda Villa Soomaaliya ay noqotay? Garaado, maxaa noo gelinay dhibaato? Hadda maamulkeena fiican yahay. Asina wuxuu taagan yahay war dalka kala wareeg buu ku jiraa, waa la kaambeyn gareynayaa dalkana. Waxaa waaye maadaama kala wareeg ku jira, Xasan waqtiisu waa dhammaaday, inaan villada ka saarno oo aan soo kala kicino nin kale oo beesha Daaroode aan markaan gelino. Doorka hore Xasan Sheekh oo ahay, Farmaajaana ka horreeyay. Markaan inaan bedelno waa dalka Farmaajaa joogo, daniyaa kaambeyn gareynay, rag badanaa loo kaambeyn gareyno. Waa marka siyaasadda garaad naga saaray taagan yihiin. Anaga Waqooyi Bari haddaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuuda kamanka la garaacanunaa, qibladana siyaasadeed waa. Garaadkan wuxuu taagayaa maya, dalka wuxuu u baahan yahay midnimo, isku hayn. Xasan dadka waa kala gooyey, ummaddiiu kala gooyey, Soomaali in la isku haya rabtaa. Qoraalkiisa ayaaba ka muuqdo qoraal midnimada Soomaali iyo kala wareega laga faa'iidaysto, Madaxweyne Xasan Maxamuud ummadda laga qabto. Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin garaad ka fadhiisa siyaasadda.
Horta arrimuhu waxna waa dhaqan, waxna waa siyaasi. Soomaaliduna waxay tidhahdaa lugtu hadday jeeniga dhaafto waa jabtaa. Annaga maamul baa nahay Waqooyi Bari la yidhaahdo, halkaa degan, mustaqbal iyo siyaasad iyo masiir nololeedna leh. Isimaduna waxay ka mid yihiin dadka shacabka ah ee Waqooyi Bari. Haddii marka madal liddi ku ah siyaasadda Waqooyi Bari oo dhanka ah ay tagaan ama mid ka midi tago, anigu waxaan qabaa dee siyaasaddii Waqooyi Bari inay dhaawacmayso. Waana qoraalka hadda halkan ku qoran, madasha halkan ka muuqata wey. Qoraalka ciddii akhriday waa akhriday, anigu qoraalka waa akhriyey. Qoraalka marka waxaa ka dhex muuqata fariin la dirayo, message la dirayaa ka dhex muuqda. Yaa loo dirayaa message? Messageka waxaa loo dirayaa xukuumadda hadda joogta ee Soomaaliya. Marka hore Waqooyi Bari wuu dhaafsan yahay. Hadda fariinta halka ka muuqata, maqaalka halka ka muuqda, Waqooyi Bari siyaasadiisa iyo waxa weeye dadka reer Waqooyi Bari wuu dhaafsan yahay. Wuxuu ka soo bilowday oo messageka markii hore ku dhacay dowladda dhexe, wuxuuna dhan ka yahay oo aynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ama dowladda dhexe, xukuumadda hadda joogta iyo Jubbaland way ishayaan, waa ognahay. Axmed Madoobe iyo waxa la dhaho Xasan waa ishayaan. Maadaama marka garaadku la kulmay Axmed Madoobe oo weliba qoraalkaa soo raaciyey oo weliba weedhaha dhexe ee ku jira ee ah ee kala guurka iyo waxaanu ka wada hadalnay doorashada dhici doonta, waa fariin loo dirayo oo dhanka ah oo mucaarad ku ah Xasan Sheikh iyo dowladda dhexe. Maxaa dee kala guurka ka galay Garaad Jaamac Garaad Cali? Siyaasina maaha, sanatarna maaha.
Dowladda Waqooyi Barina dhambaalkani iyaga laftirkeeda inaadan u taallaa.
Ha, halkan waan usoo socdaa walaale, waan usoo socdaa, laakiin waa lambar 2-ga wey.
Waayo dowladda Waqooyi Bari markii hoos laga dumin kari waayo, waxaa la rabaa kor in dowladdii dumin lahayd laga soo dhiso.
Inaad eriida darwiishaday waan usoo socdaa, hayla qaban walaale, hayla qaban, raallina ahow. Halkaa marka la duqeeyo, marka oo dowladda dhexe la duqeeyo oo dadkii shacabka reer Waqooyi Bari ugu sarreeyay ee golaha dhaqanku ay duqeeyaan dowladda dhexe oo ay soo isticmaalaan dad ay dowladda dhexe ishayaan, maxaa meesha ka baxaysa marka? Kalsoonidii dowladda dhexe iyo Waqooyi Bari baa meesha ka baxaysa, waayo dee waa tan loo soo isticmaalay, sooma? Marka jawaabta yaa bixin karaa? Jawaabta annaga ma bixin karno, dad kale oo meel kale joogaana ma bixin karaan oo reer Waqooyi Bari ah. Jawaabta xukuumadda Waqooyi Bari baa bixin karta. Yay jawaabta siin kartaa? Garaad Jaamac Garaad Cali iyo inta lamida in cidi kula socoto I don't know, ma garan karo anigu, laakiin kolley qoraalku isagu ka soo baxay. Jawaab cad baa marka maamulku bixin karaa. Annaga Jubbaland isku deegaan ma nihin, isku maamulna ma nihin, isku masiir iyo isku siyaasadna ma nihin. Dowladda dhexena way ishayaan. Adiga oo golihii dhaqanka ah oo dadka reer Waqooyi Bari marka xukuumadda laga yimaado ugu sarreeya oo duubka u sida, way aad dowladda dhexe u duqaynaysaa oo aad intaad ula fadhiisato waxa weeye qof yar oo ku xidhan Kismaayo dhexdeeda oo 30 kilomitir oo isku weera ka taliyaan, meel kaleba ka tilan, aada ugu tuubaraacaysa dowladda dhexe iyo Waqooyi Bari.
Shaqooyinka iyo shooladaha qaybaan la gelin baa jiray, ka fogow. Maamulka Waqooyi Bari baa odhan karaa, xukuumaddaa odhan karta, shaqadiinana qabsada, kala guur baan wax idinka gelin, Waqooyi Bari iyo siyaasadda xukuumadda dhexe baan wax idinka gelin, shaqaad leedihiin, shaqadiina qabsada, reerihiina u arrimiya. Marka almost waxaan kusoo gebagabeynayaa, jawaabta waxa bixin karta maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxaan rabnaa dadku inay fahmaan qoraalkan wuxuu ka turjumayaa in laga dhex shaqaynayo maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda dhexe la kala goynayo. Wuxuuna ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali oo maqaalkani ka soo baxay. Hadalka haddaan runta laga sheegin been baa la aadaa. Nin yahow, meesha waxaa ku qoran waxaanu ka wada hadalnay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam doorashada hadda dhici doonta iyo kala guurka. Muxuu Axmed Islaam doorashada iyo kala guurka ka qaban karaa? Muxuu Garaad Jaamac Garaad Cali ka qaban karaa? Maxaa ka galay? Way annaga qof Kismaayo ku xidhan xukuumadda hadda galka siyaasadeed isugu kaaya jiro, waaba meesha keliya galka siyaasadeed isugu kaaya jire, way loogu tuuba raacayaa marka oo naloogu duqaynaya oo garaadka loogu isticmaalaya. Garaadku haddii la yidhahdo waad khaldantahay, dee diinta lama caayin, aayad qur'aana lama jibin. Dad waxaan maqlayaa le garaadada ha laga fogaado, heblaha ha laga fogaado, kan ha laga fogaado. Garaadku aayad qur'aana maaha kitaab in la jeexjeexay. Haddii la yidhahdo waad khaldantahay, kulli ibni aadu khadaa, waa bini aadan qaldami karaa, waana qaldan yahay hadduu qaldan yahay. Marka ha la qabto, reer ahaana ha loo qabto oo reerkiisu ha qabsadaan, xukuumadduna ha ka hadasho. Baan anigu ra'yi ahaan odhan lahaa. Aad iyo aadan ii salaamaya, waa mahadsanti.
Waama su-aal baan halkaa qabaa, su-aal ayaa idin weydiinayaa. Nio waxaan soo dhagaystay informationka inaa maqasheen ma ogi, niman siyaasiyiin oo reer Waqooyi Bari oo Dubay ku shiray, kuwaas warkooda miyaad haysaan? Yayse yihiin oo la shiray Imaaraadka iyo Deni iyo wax noocaas, warkaa ma haysaan?
Oo maxaanu falanqaynaynaa soo kaa sawirku?
Imaaraadka ma sheegayo, maca ragba kalaa ku jiraa la yiri. Darwiish gaalay, maxaad ogta adiga qoslaye.
Kumaashi baay, aad baan kuu salaamaya. Horta mid baan doonaya inaan shacabka fahansiiyo. Garaadku waa garaadkeenii, waa garaadkaygii, waa xurmad leh, waa garaadkii, ma garanaysaa, madaqadan sharaf iyo karaamuu leeyahay. Weliba anugu qofkii caaya waa ka difaacayaa, si cad baan uga difaacayaa oo bareero ah. Hase yeeshee dee waa siyaasiyo, waa falanqaynaynaa. Waana saxdeesi, wixii miidiyaha soo gala waa laga hadlayaa, sharci baa taa ka yaala. Aanu soo noqdo, ujeedadu maxay tahay? Ujeedadu waxa weeye, maamulka Waqooyi Bari wuxuu yidhi anigu ma aaminsani, dhismihiisiina qayb kamuu ahayn, wuu iska beri yeelay. Maalintii u dambeysay hadlayena wuxuu yidhi anigu calankii hore iyo khaatumadii baan aaminsanahay, isaga afkiisa inooga sheegay. Markii maamulka Waqooyi Bari dastuurkiisa la saxeexayey, guddidiisa iyo maaragtay ergadiisa la keenayey, la ansixinayey, kumeel gaarka laga saarayey, la dooranayey, waxaasoo dhan beri buu ka ahaa, banaanku ka istaagay, wuuna ka hadlayba already, wuunaba ka hadlay, way duuban tahay. Marka ajendaha iyo ujeedadu maxay tahay? Maadaama uu yidhi SSC Khaatumaan aaminsanahay, Siciid Danina wuxuu yidhi SSC Khaatumaan aaminsanahay. Sidoo kale
Su-aal markuu weydiiyaa ninka la dhaho, qofka la dhaho Geeralay.
Ha, inaad sug, inaad hadalka iga duulayaan soo dhammeey.
Waaba su-aal kooban, waaba mid fudud, walaale kama qaadayo. Maadaama uu yidhi waqooyi bari ma aaminsani, oo aynu maqlaynay, adiguna maqlaysay, anna maqlayay, ummaduna maqlaysay, ilaahayna maqlayay. Fiiri, xukuumadda hadda joogtaana ay og tahay halkii lidiga ku ahayd na uu fadhiyo ilaa Axmed Madoobe intuisa soo taagay buu Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo yidhi ma naqaane. Fiiri, marka halkii galka siyaasadeed keliya inoogu jirtayna uu duqaynayo, haddu up to now deegaan Waqooyi Bari ba in xukuumaddu ka madnoocdo maxaa diidaya? Bal su-aasha ka jawaaba oo la yidhahdo haba soo gelin total Axmed Madoobe ku maqnow.
Dib baan kaga darayaa inaadeer, waa mahadsantay, thank you inaadeer macaan. Marka maadaama uu sidaa u yidhi uu uga badheeray, hadda ujeedadiisi ajendihiisu muxuu yahay? Siciid Deni wuxuu aqoonsan yahay SSC, isagu SSC buu aqoonsan yahay, Sheekh Shariifna SSC buu aqoonsan yahay. Ajendaha iyo ujeedadu maxay tahay? Dubay sababta loogu yeedhay maxay tahay? Imaaraadku wuxuu yidhi Daniyo waan ku dhisnay, waad gedmi weyday. Sheekh Shariif baan dhisaynaa, waa ninka keliya aan ka horgeyn karno Xasan Sheikh, waa nin Abgaalo Muqdisho iskale, adiguna ra-iisul wasaaraad noqonaysaa, isagana madaxweynaha u dhisaynaa, haddii Ilaahay kuu rooyahay. Marka Sheekh Shariif ma aaminsana Khaatumo, oo siyaasadda Dani buu aaminsan yahay. Garaadkuna siyaasadda Dani buu aaminsan yahay, Khaatumuu aaminsan yahay. Already maamulka Waqooyi Bari sidii meesha looga saari lahaa Waa in dastuurkan Xasan Sheikh wax ka bedelay, waa in Xasan Sheikh meesha laga saaraa, Sheekh Shariif la keenaa. Dastuurka Xasan Sheikh wuxuu ka bedelay dib looga noqdaa, kii Sheekh Shariif ee Faroole qortay dib loogu celiyaa, Deni ra'iisul wasaare noqdaa, Sheekh Shariif madaxweyne noqdaa. Dee garaadkuna hadduu doono, dee hadduu doono wuxuu iska noqon karaa wasiir buu iska noqon karaa. Dee waxa weye ceel jir jir jirkii waaya. Maamulka Waqooyi Barina sidaa looga takhalusaa. SSC na haddaan idiin soo gaabiyo waa jabhad beesha Dhulbahanta leedahay. Marka arrimuhu halkaa weeye. Muhiimiyadda iyo ujeedada laga leeyahay waxa weeye, maadaama Waqooyi Bari gudaha laga burburin kari waayey, waa in dibadda laga soo burburiyaa. Marka aniga laba isukay qaban weyday shalay. Garaadku, xurmadluhu, sharafluhu, shalay isagaa inagu yidhi alif wax buu leeyahay, alif wax male. Shalay isagaa inagu yidhi dowladaad leedihiin, madaxweynaheeda tihiin, wasiiradeeda tihiin, waxeeda idin waxaad idinku leedihiin baa idinla rabaa. Wixii waanu haysanaaye. Garaad xurmadluhu muxuu ku nacay? Alif wax waa leeyahay, alif wax male, labadaba isagaa laga hayaa. Anigu waan ku wareeray. Marka tan ah hadduu maamulka ka soo horjeedo, ma la masaafirin karaa miyaad tidhi in adeer? Su'aashii saasay ahayd su'aashaada, mise maamulku muxuu ka yeelayaa bay ahayd? Wuu degay. Dee waxay la tahay wixii kuwii raggii maamulka ka soo horjeeday, dee wixii laga maray unbaa laga yeelay. Oo Dhulbahantu meel xeer ka lahayn, horgalku xeer kama lahayn miya? Horgalku xeer ma lahayn miya? Dee waxay la tahay wixii raggii hore la mariyey unbaa la maraya. Raggiisa wax la qabaa, ila waa nin Dhulbahanta ah oo laandheeraah. Raggiisa wax la qabaa, dee raggiisa wax la qabaa, ina Cabaasho wax la qabaa. War waa ka baxa.
Furqolku muxuu la wada aamusay? Maxaa loo hadli waayey? Nin weyn miyuu seexda?
Waa mashquulsan yahay baa laga yaabaa. Hani saaxib, soo dhowo.
Hadda xeer ka dhacay. Waan dhawaay saaxiib.
Hani saaxib, salaan sare, soo dhowo qalbi.
Aa kaa qaaday inaad qaali. Warhaadhe horta de horta isimada innaga 14-ka isim mar walba innaga sharaf iyo karaamay horta inaga mudan yihiin, laakiin waxaad moodaa isimkeena maxay tahay ina Garaad Cali xoogaa xukuumadan hadda shaqaynaysa iyo maamulkan leeyahay Waqooyi Bari horta toos buu horta uga soo horjeedaa. Dee golowba ka sheego waa kii maalintii hadlay ee yidhi maaragtay ishi isimkii meesha laguma dhammaa. Marka odaygu horta sidiiba horta maamulka horta dibad meerba horta uga yahay baa waxaad moodaysaa markaad u sii qiimayso. Innaga de waa isimkeeniyo sharafi karaama inaga mudan yahay, laakiin maalintii dhaweed waxaan arkaynay isimada. Dee innagu waxaan leenahay airport baynu leenahay, leeyahay international Laascaanood, maamul gaara baynu leenahay. Haddana isimku maalintii hore kaal wuxuu ka duulay reer Puntland, waynu arkaynay isimada reer Waqooyi Bari meel bay iska wada raaceen. Xoogaa waxaad moodaysaa in maaragtay iisheeg odaygu si maaragtay iisheeg gooni socod gooni socod oo kale aad moodaysaa isimkeenu inuu yahay. Hadda hawshan iyadu Axmed Madoobe dee tani wala aragti fog bay muujinaysaa oo ka dhan ah maxay tahay Waqooyi Bari. Waayo innaga Axmed Madoobe maxay sukeen keenay? Axmed Madoobe ninkan muusan ahayn dowladda dhexe dagaalka kula jira ee weliba dagaalka xooggale dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh. Maadaama inagu maamul cusub aynu nahay, in aynu u dhaqanno sidii qaabkii maamuladii hore u soo jiray dhowr iyo 20 jirsaday ee 30 jirsaday ee dee maaha. Inagu waxayna haddeer aynu maamulkeenu waa cusub yahay, waqti mucaaradad galo iyo waqti maaragtay waxyaabaha qaar dhex buudo waa laga wacayay. Xukuumadda jirtana inaan la shaqeeyo, tii timaadana inaan la shaqeeyo ayaa qurux badan. Horta inagu waqti maaragtay ii sheeg horta halkaa lama joogo. Waxaad moodaysaa xoogaa tan in loo la odhan karo isimkeedii guud ayaaba hormuud ka ah oo maaragtay Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisii aan la shaqeyn. Dad sawirkan aragti kaluu gudbinaya. Marka anigu waxaan oran lahaa garaadku halkaa waxaa moodaysaa inuu ku yara degdegay.
Haniya adaa watee inuu Xasan Sheikh inuu la shaqeeyo wax macnaa ay kuma jirto.
Sax.
Hadduu doono yuu la shaqeyna. Ujeedada iyo ajanduhu waxa weeye maamulkeennii baa la burburinayaa, oo waxaa la doonayaa inta dowladda tan meesha laga saaro oo la keeno Sheekh Shariif oon maamulkeenna aqoonsanayn iyo dan iyo ra'iisul wasaare isku wata, in maamulkeenna dadkii la dagaalami lahaa oo federaalka fadhiisan lahaa baa la soo dhisayo.
Absolutely.
Eeg, waxa weeye siyaasaddu dan joogtaa.
Intii Waqooyi Bari aan aaminsanayn oo dhan.
Ha, eeg, soo siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Hadda Buur Madow Iyo xurmadlaha garaadkeena sharfan bay siyaasadii saacaddu meel wada istaagtay oo meel ka wada ridaya. Waa ogtahay Buurmadow wuxuu wataa Sheekh Shariif iyo Deni, ee Xasan Sheekh wuu kasoo horjeedaa. Xurmadlaheenuna Ilaahay ha sharfe garaadkeena. Wuxuu wataa Sheekh.
Hadduu isagu shantaas sano dhamaysta, ka dambe isaga bedeli doonaa sii wadayo halkii ka wadaya. Waanu u dhiibanay haddii maamul goboleedada lala hadlayo wax naga galaan, dowladda federaalka haddii wax naga galaan, beesha caalamka haddii wax naga galaan, waxaanu u dhiibanay dowladda Waqooyi Bari iyo xukuumadda markaa hogaaminaysa. Garaadkii siyaasi noqda ee siyaasadda hunguri ka galayow, ee xisbi samayso, ee haddii eeba idinkada leeyahay suud soo qaado, koofiyadda meel noogu tiiri, waxa weeye Firdhiye 5ta sano markay ka dhamaato la tartan, lacagtaadana hore usoo qaada xildhibaanada la siinayo. Wabilahi towfiiq. Waa intaa moogta bointugu intaa weeye. Garaadkii baxa ee xuduudda ka gudba waxa weeye waa qabanaynaa. Kuwan xataa maanta saxan hadday biri khaldamaan waanu qabanaynaa, tunkaanu ku dhegaynaa, toosh baanu la dabagelaynaa, waxaanu leenahay joog halkaa ka joog, toosh baanu kugu ifinaynaa niyo. Marka waxaa la doonayaa inaad caqliyadiinu inay garaadada ka xorowdo, inaad garaadada ka madax banaanaataan, in garaadadan aamine aynu siyaasad ka samaysanay, maamul ka samaysanay, dowlad ka samaysanay, dowladdaasi waxa inaga khalado kula xisaabtano, waxa inoo saxdana aynu kusii boodno. Garaadkii siyaasadda dhex gala oo weliba dhinaca khaldan ka gala, garaadkii dowladda la socda waxa weeye dee waa waxaynu rabnay buuba dhinaca hayaayo, riixayaayo, waxa weeye taageerayaayo, siboodaya, waa isna waxaanu dhahaynaa thank you, waayo waa muwaadin qudhiisu moogta. Laakiin garaadka xuduudka ka baxa waxa weeye
Weliba isagoo taageersan, iyagoo taageersan, waxaan leenahay miidiyaha kama soo muuqan kartaan, meeg ma qaadan kartaan, xitaa isma soo sawiri kartaan adeer.
Of course, ha garaadka taageersan oo waxa weeye maamulkeena taageersan laftarkiisu xuduud buu leeyahay, xuduud uu ku jooguu leeyahay. Arrimaha masiiriga laftarkiisu kama hadli karo, waxa keliya korkaxaadiska ee dowladdu raallida ka tahay uu boqodhiisu ka hadli karaa. Marka in adeerow waxaan idiin sheegayaa, reer walowba iyo shiksi walowba waa inaad garaadkaaga ka xorowdaa, aamintaa inuu shiksi yahay, khaldami kara, waxaad rabto ka leexan kara oo dantiisa raacan kara oo meel khaldan aadi kara. Waa inaad iskaana runta u sheegtaa, adigana maskaxdaada ka xorowda, aad tidhaahdaa garaadkaygu maanta waa khaldan yahay, hala qabto. Reer Waqooyi Baryow, garaad hebel hala qabto.
Abwaa Nimankan inaanay weji lahayn waxaad ku garanaysaa xildhibaanada soo xula markii la yidhaahdo, waxay soo xulayaan wiilay dhaleen, miday adeeru yihiin, mid gabadhiisa qaba, mid ay abti u yahay, miduu ilma adeer yihiin, mid waar waa niman danahooda shaqsiyadeed wataniyo. Annagu dowlad baan leenahay, no more oday, no more oday.
May no more oday, of course.
Wareedha waan idin salaamaya dhammaantiin, salaamullah.
Kaa qaadna jiyo soo dhow.
Question mark baa leh gabadhaas leh.
Abwaan wadhe, war nin weyn waa ku salaamay.
Ukaadi, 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 G7, ukaadi inaad waa laga horeeyay gabadhaasa ka horeysa. Question qaado.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Dee kolley waxaad ka hadlayseen pageka halkaas uu informationka lasoo geliya aan u fahmay. Kolley ani hadalka aan kusoo koobaya waxa weeye, dowlad baynu dhisanay, dowladda ayaa wixii siyaasadda ah inoo qaabilsan, dhaqankuna waxay inoo qaabilsan yihiin wixii dhaqan ah iyo marjac loo noqdo haddii dadku ay iskhilaafaan. Intaa wixii ka badan waa khalad baan aaminsanahay. Hase ahaatee anuu marnaba garaadada waxba kama sheegi karo, hadallada hadday xitaa khaldan yihiinna waxba ma oran karo, runtaa fiican soo maaha. Laakiin garaadada qofkii khaldamay way og yihiin, iyaga is og. Garaadka hadduu siyaasadda rabo inuu kusoo biirana waa welcome, haddii kalena de ina wada reer Waqooyi barinahay siyaasaddii waa ina loo qaabilsan yahay. Madaxweynaheena iyo dowladdeena ugu daba fadhinaa, isagaana meel kasta ka riday. Marka waxaa fiican in halkaa aan ku gaabsano, anu fikirkaasaan qabaa, because waxba kama bedeli karaan, waayo markii Waqooyi Bari la dhisayeyba resistance badan ayay soo martay, tiina waa kasoo gudubnay markay adkayd. Maanta oo dowladdeenu dhisan tahayna wax ay qof ka bedeli kara ama garaad ka bedeli kara ma jiro, midnimaana wax lagu yahay. Garaadka guudna dee waa garaadka guud ee Dhulbahante, ma aha yaan waa ogahay inaan la caleemo saarin oo Dhulbahante meel ku duub saarin, laakiin tirsi buu ku noqday un baan u fahmay. Taana inagu mar kasta waynu ixtiraamaynaa, laakiin waxba dee dowladda laftigeeda inaad ka dambayno weeyaan, because dowladdu mar hore ayay arrintan oo carqaladan iyadoo ka weynna waa ka gudbeen, tu kaloo soo socotana oo cid wax kaga qaadi kartaa male, waa laga gudbayaa.
Waxaan diidayaa un in inagu aynu iskala gurno oo qabiil garaadka lagu shaabadeeyo ma fiicna, waayo dad badan oo isaga reerkiisa ah oo kasoo horjeedaa jira. Cuqaashoodii waa ku halkaas soo fadhiistay yidhi waa kasoo horjeednaa. Marka inaan dadkeena inagu feelinkeena intaan meelaha la nimaadno oon dad kale ku fogeyno waa khalad. Marka waxa waaye dowladeena way adag tahay, ma aha dhalo meel taalo jabayso haddii dhagax lagu soo tuuro inaan iskaga dhigna ay tahay, waayo iyaday tan ka daran tahay bay soo dhaaftay. Iminkana ciday rabaan ha xulafaystaan. Waxaa kaloo aniga fikirkayga aan qabaa, qofku hadduu meel kasta ka muuqdo waa ku muunad beelayaa, kolley hadalkaaga qiimo badan ma yeelanayo. Marka qof kastana dantiisa isagaa yaqaana. Inagu shacab ahaan dee siyaasiyiinna ma nihina inaan arrimaha ku fogaano. Kolley ani waa ila khalad, afkaygana garaad ma qabto inaan wax ka sheego.
Maadaama garaadkii guud la kulmay Axmed Islaam Axmed Madoobe, qoraal oo soo dhigay Facebookiisa ayaa saameyn badan yeeshay. Wuxuuna ku qoray: bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan kulan wada yeelanay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha waxaan isku xog wareysanay xaaladda guud ee dalka iyo ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliyeed. Mujeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud kaba hula dulmaray, leena Xasan asaa qoys dowladnimadii ka dhigay, Villa Soomaaliya kusoo koobay. Unukaale markay timaaday garaadka wuxuu taagan yahay war ninkan wadada ku socdo waa wadadii 91-dii, bal ha laga qabto. Waxaan kaloo aanu ka wada hadalnay xaaladda kala guurka ee dalka galay iyo sida qaab nabadeed xasilooni badan looga gudbi lahaa. Macnaha kala wareega maadaama lagu jiro, Xasanna uu dalkan geliyay abaaro iyo dhibaato faqri keenay ummadda Soomaaliyeed, maantana meel kasta taagan tahay inuu la kala xirtay oo qabiilba qabiilka lagu qataaray. Wuxuu taagan yahay ninkan ummadda maanta laga qabto, fursaa la haystaa, fursaa la haystaa. Marka reer Waqooyi Bari waxay taagan garaad annaga maanta naga helin, Xasanna waa noo abaalgalay, Waqooyi Bari nala dhisay, Warsangeli nagu soo daray, waa noo kala kacday, madaxweynena waa firdhii 5 sane, madaxweyne ku-xigeenkeena waa abwaanka haye, kursigana faqshiniga loo xiray waa kaa baash, waa noo kala kacsan tahay, qibladana Villa Soomaaliya aqoonsi noo keentay. Haddana aqoonsi Waqooyi Bari Soomaaliya ilaa hadda meel ku qoreen malaha, ilaa hadda aqoonsi Villa Soomaaliya ay saxiixday in maamul Waqooyi Bari ma jiro. Waxaana kuu caddeynaa maamulada markii loo wacay ugu dambeysa haddeer Firdhiyo lama wacin. Caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud gacanuu ku hayaa, wuxuuna taagan yahay war Firdhiyo haddaa rabto inaan kula shaqeeyo, ku kala kiciyo, aan kuu imaado, maxaabiista igu sharaf iisoo dhaweey. Xamse waa soo siisay 25, anaga dhammaan intaa gabdho ugu dartid qurxisid, diyaarad inaan soo saartaan saddex diyaarad, markaasaa Laascaano imaado igu wareejisidaan aan ku celiyo Muqdisho, aan ku kaambeyn gareeyo. Haddaa ii samayn kar Firdhiyo waan ku samayn karaa, laakiin aniga ma awoodi, jamaahiir ayaa joogto. Garaad Jaamacna wuxuu taagan yahay maxaabiisaa la rabaa in la sii daayo. Garaad Jaamac Garaad Cali jamaahiirta meel kasta u sheegay hadafka laga leeyahay Waqooyi Bari in la bedela, Qaatuma la rabaa in lagu burburiyo, waa lagula dagaalamaa. Garaad Jaamacna wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud barakama soo waday meel ha la iska saaro. Kaambeenka way noqoto marka kaambeenkii kala wareegaa la mari waa. Waxaanu ku arkaysaa kaambeenka nabadoon dhex wareega, waxaa ku arkaysaa ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow oo dhisaya Siciid Cabdullaahi Deni. Marka garaadkana maadaama la kulmay siyaasadda kala wareegu kala hadla Axmed, sababtoo Axmed maadaama yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu wadahadalka u socdo oo fashilmo, garaadkan wuxuu taagan yahay war ninka ha aaminin, ninka ka dhex sheegay Jabuuti wajiyadeedii siyaasadeed way isbabedeshaa, nin la aamini kara maana, Axmedow ka leex. Garaadkana maadaama meel kasta ka soo xiray, Xasan ciilo u qaba dartii guriga aabihiisu qabsadaa. Wuxuu yidhi garaadka midhaaf weynaha dhulalka aabihiis lahaa booska dhum oo Garaad Cali lahaan jiray wuu ka qaatay Xamar. Wuxuu yidhi haddaa saarta ii yeelay anina boosaskaan ku tagaa. Garaadkan wuxuu leeyahay yoolka waa kaa weyn yahay, qadiyadeeda culus. Jamaahiirta waxay taagan yihiin Waqooyi Barina, war garaadow nin ka bax siyaasadda, war Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagin. Marka maqaalada aad soo qorayso Villa Soomaaliya weerarkood, aniga Villa Soomaaliya war shaqeyna naga dhexayso. Marka garaadow arrinta deji, nabadda qaado. Marka doodda waxay socotaa garaadka miyaa qaldan dagaalka Xasan Maxamuud kala dhexeeyo, mise garaadka Waqooyi Bari Soomaaliya burburkeeda ka shaqeynaa? Commentiga lagu kala garanaa. Asxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.